Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ah, meel walba oo joogteen iyo solbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a duqeyn ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo lagu laayay dad rayida. Dowladda Jubbaland oo si adag uga hadashay dadka rayidka ee duqeynta lagu waxyeeleeyey, kuna tilmaantay mid ujeeddo gaara laga lahaa. Ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan qayb ka mid ah oo u goosatay dhinaca Jubbaland iyo jab weyn oo soo gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda xooggan ay ku dooraysay inay ku gasho deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Magaalada Baydhabana shirka golaha wasaarada maanta waxaa xoogga lagu saaray sidii loo adkay lahay amniga Koonfur Galbeed oo faraha ka baxay, loogana ballabay in si adag looga howlgalo. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inoo xaqiijinaya in duqeyn xooggan ay halkaas ay ka sameeyeen diyaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, lana doonaya in lagu beegsado kooxaha nabadiidka ee waxyeello weyne ka soo gaartay dadka rayidka. Diyaarad dagaal ah ayaa duqeymo ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo iyo tuulada lagu magacaabo Kanjaroon, sida ay sheegeen ilo maxalli ah oo halkaasi ku sugan oo ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanka. Duqeynta ayaa la sheegay inay sababtay dhibaato weyn oo isugu jirta khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaarta dad rayida, waxaana warbaahintu ay xaqiijiyeen inay ku jireen dadka halkaasi waxyeeladii ay ka soo gaartay dad caruur iyo haween ay ka mid yihiin, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Josow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ayaa sheegay in dadka halkaasi wax ku noqday ay ahaayeen caruur iyo haween iyo sidoo kale dad waayeela. Xildhibaanka ayaa ku baaqay in si deg dega baaritaan xooggan loogu sameeyo, baaritaankaasna uu sheegay inuu noqdo mid madax bannaan, kaasoo lagu ogaanayo sababta keentay in ciidamadu ay khasaare intaas leeg u geystaan shacabka ku nool deegaanka. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ayaa si deg deg ah uga jawaab celiyey arrintaas, waxaana ay sheegeen dhacdadaasi in baaritaan xooggan lagu sameynayo. Dadka la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen duqaynta waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan hal qoys oo ay ku jireen caruur, haweenaydii dhashay iyo sidoo kale dad ay halkaasi ku sugnaa oo dhaawacyo adag ay ka soo gaareen. Carruurta yaryar ayaa la sheegay in qaybo ka mid a halkaasi dhaawacooda laga qaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto ilo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo si cad loogu qeexayo go'aanka ka dambeeyey iyo habka ay duqayntu u dhacday iyo cidda sida arrintaasi ujeedkeeda ay ahayd iyo guud ahaanba dhacdadaasi faahfaahinta ku gadaaman. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si hordhaca u sheegaya in arrintani ay u muuqato mid ujeeddo gaara laga lahaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku wiiqdo awoodda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo ciidamada milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradoodu ay had iyo jeerale beegsiga ay sameynayaan ayna ku doonayaan inay ku weeraraan kooxaha nabaddiidka, la sheego inay dhibaato weyne ka soo gaarta dadka rayidka, haddana arrintan ayaa u muuqanaysa mid walaac hor la gelinaysa. Duqaynta diyaaradaha ee maanta ka dhacday deegaano ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada Jubbaland ay maraysa meeshii ugu halista badneed. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan maanta in magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran ay soo gaareen saraakiil ka tirsan Kenya, kuwaas oo si gaara u doonaya inay bartaaraan ciidanka Jubbaland ee ka hortagaya duulaanka iyo dagaalka dowladda federaalka ay Soomaaliya kula jirto. Kenya ayaa u muuqata mid baraaraheeda caddaysanaysa, garab taagan Jubbaland, halka siyaasiyiinta maanta hadasho ay sheegeen inaan arrintan loo qaadan karin in dowladdu ay ka lahayd ujeeddo kale, laakiin waxay ku tilmaameen mid la doonayey in lagu baqdin geliyo laguna cabsiiyo ciidamada Jubbaland ee furmaha kusii jeeda. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya maantay waxaa ku dhacday jug weyn, taas oo ka soo gaartay gobolka Gedo. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
ee Jubbaland u qaabilsanaa ayaa qaar ka mid ah askartii uu gacanta ku hayay gebi ahaan ka soo farabaxsadeen. Ciidan xooggan oo hubkooda wata ayaa halkaasi ka soo goostay, waxayna soo gaareen deegaano uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culays xooggan oo maalmihii ugu dambeeya ka soo gaaraya dhinaca Jubbaland. Dhowaan waxaa gacantooda ka baxay guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdilaahi Shimbir, oo muddo la soo qaraabanayay dowladda, sidoo kalena halkaasi go'aanada dowladda ka fulinayay, balse markii ugu dambeeye go'aansaday in gebi ahaanba uu isaga haro siyaasadda dowladda, kuna tilmaamay mid madhalaysa, sidaas daraaddeedna sheegay inuu gaaro go'aan ah inuu guud ahaan dib ugu laabto deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wada dadaalla kama dambaysa, taasoo dhammaan loogu yeerayo askarta hore uga tagtay dhinacooda ee ku biirtay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada uu ku haya Cabdirashiid Janan inay gebi ahaantood u furan tahay inay deegaanadooda dib ugu soo laabtaan iyo dadkooda si ay dib ula midoobaan. Waxaana la sheegay inaysan jirin cid wax ka weydiinaysa go'aankay hore u qaateen, balse mid kastoo dhoweynta mudan uu yahay go'aanka dambe ay deegaanadooda nabadooda ka qayb qaadanayaan dibna ugu soo noqonayaan. In xilliga kan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Gedo u qaabilsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Janan garbihiisa ahayd ay goostaan una wareegaan dhinaca Jubbaland waa dhaawac weyn oo soo gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la xaqiijiyey inay si weyn uga shaqaynayaan hay'ado sare iyo mas'uuliyiin iskaashanaya oo dalka Kenya ka socda, kuwaas oo si weyn ugu isticmaalaya dhaqaalo iyo sidoo kale agab intaba. Kenya ujeedkeeda waa in la mashquuliyo ciidanka dowladda laguna ekeeyo meel ka baxsan gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in maanta shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga hadlay sare u qaadidda amniga, wax ka beddelka xaaladda aad dhibaatada weyn uga soo gaaraysa bulshada ku nool deegaanadaas oo muddooyinka ugu dambeysay si weyn loo dareemayey. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilliga kan waxaa maantay xoogga ay ku saareen dhammaan wasiirada sidii wax looga qaban lahay ammaanka deegaanka, waxayna isku raaceen inay muhiim tahay in si weyn loo adkeeyo ammaanka oo ay sheegeen inuu yahay lafdhabarka dadka Koonfur Galbeed. Dhammaan dhinacyada, saraakiisha iyo sidoo kale jabhadda taageerta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee isaga maqan gudaha magaalada Baydhabo ayay ugu baaqeen golaha wasiirada iyo hoggaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee Jibriil inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Hogaamiyaha ayaa u ballan qaaday dhallinyarada bannaanka jirta inaysan jirin cid kula xisaabtamaysa dembiyada iyo khaladaadka ay galeen kadib markay isaga tageen deegaanadooda, balse loo baahan yahay inay dib ugu soo laabtaan bulshadooda ayna dhex yimaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid guud ahaan deegaanadaasi xilliga kan ay ka jirto culays xooggan, taas oo ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta la odhan karo aad ayay uga jiifteen. Dhanka kale, maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba'aya waxaa ka dhacaya shir kale oo isna xasaasiya guud ahaan, kaasoo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka oo keliya. Odayaasha dhaqanka ayaa guud ahaantoo si gaara u fadhiistay, waxayna ka tashteen aayaha Koonfur Galbeed. Waxay isla afgarteen dhammaantood in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka, ilaalinta amniga, joojinta cabsigelinta iyo sidoo kale weerarada isdabajoogga ee ka dhacaya duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaheeda intaba. Waxay isu qaybiyeen laba qaybood, qayb ka mid ah oo loogu talagalay in dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ay saaraan wax alla wixii waajib iyo xaq iyo xuquuq lagu leeyahay sidii looga heli lahaa. Sidoo kale qaybta kale ayaa xoogga lagu saaray in ayana ka shaqeeyaan sidii dhallinyarada ka maqan deegaankooda ee jirto duleedka magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyo, halkaana ay suurto gasho in ammaanka deegaanka mar kale uu faraha ku soo laabto. Baydhabo weli waxaa ka taagan xaaladda cabsida ah ee ka dhalatay weerarada laga cabsi qaba had iyo jeer leh inay soo qaadi karaan dhinaca Laftagareen. Laftagareen oo lagala hadlay arrintan ayaa si toosa u sheegay inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aanadeeda doonayso inay ka fuliso gudaha magaalada Baydhabo, isna uu dibajoogka ka yahay inaysan marnaba uusan aqbali doonin inay halkaasi go'aanadooda ka dhaqaaqaan. Xilliga arrintaasi Laftagareen oo ku dhawaaqayana waxay ku soo aadaysaa waqti weli aan natiijadii doorashadii qof iyo cod ee dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo, qarash aad u fara badanna uu ku baxa sida soo xaqiijiyey, aysan ilaa ay hadda caddayn. Qaar ka mid ah axsaabtii ka qayb gashay oo ugu horreeyey xisbiga Towfiiqna ay gebi ahaanba sheegeen inay arrintaasi ahayd mid la musuq maasuqay. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee axsaabta madaxda ka ahaa ayaa hore u sheegay natiijo kasta oo guddiga uu shaaciyey inaysan ahayn mid cadaalad ku dhisan.
Balse markii guddiga uu ku dhawaaqa natiijada kadib, ma jirin wax hadal ah oo ka soo yeeray gudaha magaalada Baydhabo, marka laga reeba xisbiga Towfiiq ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo intaasi aan ku saafmeerayna xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland, Kenyada taageeraysa iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, daawadayaal.